Roobab mahiigaangay iyo weliba ka qubadeena magaalada Baydhabo, waana ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Roobabkaasay iyo weliba saameyn iyo kuweeldhadeena dadka barakacyaalka ee kusimaaga madaxweynaga, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uusan kuurgalay saameynta roobabkaasay iyo kuweeldhadeen dadka barakacyaalka. Anka horreyn weliba meelasay ku hadalay gudoomiyaha gobolka Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo weliba uusu sheegay in sidinka dhaqsiyaha badan dadkaasay bugtaalle wallaha ka deersi.
Meeleray kaamki leray dhowr meel, dhowr kaamon beledka kumid ah, sida oon kiyaala bonka heje kaam kiyaala iyo kansi oo kiyaala meeleray dhinigun beledka. Marka hay'ado may ku codsadaan inay oo xilli rooba la deeri dadkii oo kaamamka jari madii hunguriga ilaa kutaba may dhib eedanka kulukulamena roobki waliyo ku esheeran magaban. Marka inay oo dhinacyada oonay toy hunguriga iyo hoyga.
Aadan Xasan Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo meelasay ku hadalay weliba uuse sheegay guud ahaan hay'ado ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uuse ka codsaday inay dadkaasay waliyoonqo wada doonaan.
Dhowr kaam oo magaalada daafasha ku yaala si aanu ku kuurgalna xaaladda meel raayis aan ku suganyin iyona roobabkii ku qubadi magaalada si aan saameyn. Runtii ma aragnay dad badan oo dhibaataysan oo meel raayis roobka hata meel ku galayaan aan lahayn. Marka ka dowlad ahaan kulle insha Allah kusmaa madaxweynaha.
Ka dambeynna weliba meelisay ku hadalay kusimaaga madaxweynaha, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uuse ballan qaaday in dadkaasay sidanka dhaqsiyaha badan wallaha deersii doono.
Gudoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo wasiirka macdanta iyo biyaha, dadweynaha ku nool deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantii, marka hore salaaman. Bacda salaam, hiraabta ma aan ku galanay xaalado guud eh dadkii bal haka bogtaale Baydhabo iyo xaaladii si ata. Waqti hore sida sana dareertan wala jaray biilaan dadka wala liin suubiyay biyo oroon iyo iskaalmaysadaan hay'adaha caalamiga iyo ahaan localka ah, maamulka gobolka, dowladda Koonfur Galbeed naftiyo boydoosha biyo howlagaasa dareeri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan ka mahadnagaan, Ilaahay kii qafuur raxiimka haygeek mandarka ninsheeni aan ka mahadnagaan. Haddee kheer walbo kooyona isagna ogtiin, haddana hoob oonkale ku bahi wali liin baahanyaa dadkii wal aamangna aan baahanyiin, bacyaal aan baahanyiin, waxyaabo badan kale aan baahanyiin. Wali faraanay dhammaan dadka hologaas qusaysa maamulka gobolka in ku horreeyay inay dadku si degdeg ah wal handeero insha Allahu tacaala, uuna si degdeg ah inay dadku wal handeeran aan rajeeyno waqtiyaha dareero. Ilaahay qafuur raxiimka inaan ka mahadnagaan roobkan in sheegay yoona wali insha Allahu tacaala rajeeyne inayo si degdeg ah wal hakadeeraan. Eed iyo eedaas ka mahadnagaan isagna insha Allahu shaqada simida.
Simaaga madaxweynaga, waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, iyo weliba uusa agaab dhammaystiran uusa deersiyey ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Eqserjito, KGS TV, Baydhabo.